Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waqti baan hayaa. Baryaanka chance baan helay dee maalin dhawaad ka dhaqaaqayaa. Maxaa idinku taallaa Isniinta haddii aad leed Mamuna Shukri Galeri. Waa ku salaam habo, salaam qaali. Ya maalmahan kada chance baan idin helay, waan nasanhayaa, laakiin de maxaa idinku taallaa Isniinta waddadayda ku boodhayaa, ma garatay? Wiigan wixii ka dambeeyana Jigjigaan oo ballan haddii aad leedmo. Cagjar markii loo dhaadhiyo qolloji. Ya lowga ninkii kaa guba xagashaa laga guba Soomaali 200 ilaa gandhaan hadal iga bixi maayo saaxiibayaal. Energy baa iga baxahaya. Aan wada shaqayno, let us work together, aynu wada shaqayno adeerayaalo. Anuu Facebookaygaan wax ka afuufaa, halkaasaan wixii hadlayaan uga jawaabaa. Qoraalka xunka ee caatada ee Facebooka lala ordahayo, nin goray ciila oon hadli karin oon laba sagaara wax u sheegi karin, muxuu sheegi? Adeer, faxshinka imo toddobada qaaradood haddaada iman karin iska qaaqax. Yaa qoraxay ku weyn salaan qaale. War waa isagaa kulligiin dee ma bashar garanaysaa? 150 baa taagantihiina, maxaad rabtaa inaan ku bilaabo? Adeer, sheerta taagta kulligiin, baasha iga shargaray. Maanta howlo badan baa yaalla, war anaa idin hayo wadna Ilaahay. Subeer Taahir, marka aan ka baxa laynka gooni iisoo update garee. Waad haysaa Facebookayga, okay? Soo update garee howlaheeni iyaga ahaa, soo update garee abtigiis. 200 waxaa idinka dhiman baan u malaynayaa 32, waxaa idin dhiman 28. Yes, of course, waad durkaysaan, waad socotaan. Korabkaa buuxsan 200 baan ku bilaabi maanta, 500 anaa gaadhsiinaye, afkaygaan ku gaadhsiinaya. Bal horta bilaaba. 29 baa idin dhimanada riyaal buuxsamidee, dulqaata bilisxaanakum, in Allaha maca saabiriina. Ilaahay sabe agtooda wuxuu ahaada kuwa samre eh. Adeer, samra, samra. 27 inta haddaad buuxin weydaan, you failure guys. Ku celceliya sharta, ku celceliya, qaarkaan arkayna ha arkaan. War waan qaadayaa oo maanta waa buun baan qaadanayaa. Lahla qalay la geediya haddii lulata laysiiyo, waa dharaartii aana ladayn sidii lamaan xoode, waa dharaartii aan sidii lukida luuqadayn jiray adeerka qorle ah. Yaa wiilsa batarfoljeex. Rabga ay culusadahay waxaa yar fadhiyaan dee akhi, dulqaata. 18 baa idin dhiman. What do you mean, guys? Ogaadan community gaadhsiiya, cadowga iyo nacabku waa hanaxee. Wixii hore waxaan ahay miyaad wadda caawa? Kullu yawmin huwa fii sha'ni. Adeer, waa walba hawlihiisuu la baryaa, shalay maanta ma aha. 20 keli abaad buuxin laadin idinkoo dad waaweyn oo gabadh iyo wiilba isugu jiro, toddobada qaaradood jooga. Adeer, hay caabeynina. Aniguna waxaan ahay saddex waddan baan degaa, inaan dhaho idinkuna 200 aad gaari weydaan isma keenayso adeerayaal. Ummadda Soomaaliyada kale ay shaargaraya marka Soomaali weyn ba maangalo. 10, 10, 10, 4, 1. Yes, of course. 202. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballantaan idinka qaaday inaan fuliyo anay ay faranta. Maanta waxaan u malaynayaa yaa wejigayga farxadda inaad ka dareemaysaan, wejigayga farxadda inaad ka dareemaysaan. Turubka baalka la yidhahdo jokerta ma taqaanaan? Jokerta waa turubka oo dhan mid lagu cuno. Haddaada ciyaari aqoonin, siyaasaddu waa turub. Haddaada ciyaari aqoonin, adeer, inaad gashaba maaha. Siyaasiyaa la dhahaa siyaasi. Ninka siyaasi ay dadkiisa kasban kara, dadkiisa isu keeni kara, dadkiisu jecelya waa kuma? Calaamada noocoo leeyahay horta?
Kow, waa inuu yahay talkative, waa inuu yahay nin hadli kara, dadka wax u sheegi kara, dadka wax ka dhaadhicin kara, dadka kasban kara. Second, waa inuu yahay dad nin midayn kara dadka. Doorashan galhayaa, dadkuna ima jecla. Yaa ku dooranaya, adeer? Yaa ku dooranaya? Ii sheeg. Siyaasi waa inaad tahay talkative, qof dadka wax u sheegi karaa, fikirkooda wax ka bedeli kara, waxna gaadhsiin kara. Second, waa inaad midayn karto. Third, waa inay wadaneed kugu jirtaa dadka aad dooro inay ku doortaan rabo, dalkooda iyo dantooda waa inaad danka leedahay. Saddexda qodob haddaad ahayn, adeer, buunshaha tahay. Buunsho ma taqaanaa? Buunshaha masagada marka la tumo waxa laga waxeeyaa la dhahaa buunshaha. Waxaa hadalkaa igu celiyey, dib baan idin celinayaa, updateka dambena waan idin siin doonaa, dib baan idin celin doonaa. 30 sano maanta ninka la yidhaahdo 12 jir buu siyaasadda ku galay. Maanta waxaan u malanaya waa 80. Qofka intaa siyaasad ku jiray, game kasta ciyaaray, gaal iyo islaamba la kulmay, baa wiil yar oo soo orday oo canjeere axmaar cunay oo digax digax leh baa wuxuu rabaa inuu dhaho Etoobiyaannimadu waa muqadas, Etoobiyaannimada annagaa rabna, dadkanagu waxaa weeye waa in la tirtiro federaalismka, axmaaraanu nahay. Doon la raaco, magarafoon lagu dhego, buurta oo la tago, dadka in la xidhxidho, dadka in la baadilo, reebel baa cadow noo ah, ONLF baa cadow ah, Melelek baa qoladanadii ah, jundaay heego bay nagala dhamaan weyd. U fiirsada Soomaaliya, 3dii sana ee lacagta joogay intaas naga dhamaan weyd. Intaasu ma ka turjumaysaa dadka danteenna? Maya. Dadkeena muxuu u baahan yahay? Midayn. Muxuu u baahan yahay inuu hal cadow leeyahay? Dadka Soomaaliyeed waa in a history Absamo marka laga tago, Soomaalida kale ii kaadi meel bay ii fadhiyaysaa ee weligii oo qaybsama waa in Cagjar. Maxaan ka baranay xidhay? Maxaan ka baranay hanjabaad? Maxaan ka baranay jundaay? Maxaan ka baranay degma tirtir? Maxaan ka baranay dadkii dadka lahaa ee waddanka lahaa inuu minority ka dhigo, dad aan joogin uu yeedho Soomaaliya? Dadka Soomaaliya jooga gobollay leeyihiin, gobolladooda inooga yeedho maxay macnoo inoo samaynaysaa? Waa dadnimo la'aan dee, waa liidnimo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Ya waxa aad dawga u leedahay, ya nin raga laguma dhibaadiyo. Dhulku ma galo xaraash, dhulku xudidnimo ma galo, yaradna ma galo. That's the point. Dhinac Cagjar in badan waxaan idin dhinac Cagjar innaga ma aha. Taariikhda historyga dib u laabta. Dhul nin bixiyo ogaadana oo waddankaa soo xukumay ma haysaan ama Absamaa? Maya, ma hayaano. Ama kumada? Maya. Soomaalidu cudur bay iyadu iska qabtay qaybo kamid ahoo qabiil baa tihiin iyo sheeko raqiis iyo Soomaali inoo bixiyo, sheekadaas iskaga wareegeysataa. Hoosaan u dhaadhacno. Waxaan haysta waxaa weye Soomaalida kale ay baarkini gal. Waxaan haysta waa xaafadanada. Xaafad walbo innaga inaga mida maalin ba la tijaabinayay. Xaafadanada waa la tijaabiyey, ceebo badan baa kasoo baxay, laakiin ceebay kasoo baxay Cabdi Iley ba sabab uu ahaa. Laakiin Cabdi muxuu sabab noogu ahaa? Muxuu ku guulaystay? Kow, dhulka inaan la wada yeelanin oo dhulka uu lahaa rag, innaga ama hayna dilo ama yuuna ina dilin, soo kuma guulaysan ahaa. Qodobka labaad uu ku guulaystay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qodobka labaad uu ku guulaystay oo aan laysu qarinaynin, intan madaxweyne, 14-ka madaxweyne ee kilalkaa soo maray, inta uu qabtay nin qabtay inuuna jira. Labadaa qodob anigu aan u haya oo kala dhida, wixii kale u sameeyey halka ay dhig. Dad waa la helaa taboogtanadu ku jira, afar afar haweenaan guursanayna, annagaa dhalayna, laakiin dhul ma la helaa? Maya. Maraykan waxaa jira 13 gobol oo Maraykanka dhidibada u aasay. 13 of colony baa la dhahaa. Waa 13-kii gobol ee ugu horreeyay Maraykanka ee calanka Maraykanka laga taagay. Inta kale ee Maraykanka waa state la soo iibiyey oo lacag ugu iibiyey iyo state xog lagu qaatay. 50 stateka fiiri, u fiirsa hadalka. Dhul sida rag isugu riixayay. Haddana muxuu keenay? Dhulkii aad intaa leekaa caalamka ummadda oo joogto oo dhan inuu qolaba wixii active iyo maskaxda qolada inkaan dhulka soo qaatay. Dhulka dad waa lagu beeri karaa, dad kuu shaqeeyana waad helaysaa, dad adigu aad dhashana waad helaysaa, laakiin dhul lama helo. Waa the worst oo qof leader uu sameeyo dhulka in la gado. Dhinacja dhulkiibu gaday. Yaa diiday? Hadday waxay bilowday midnimo, midnimo, midnimadaan u baahannahay, Ma jiro magac lagu midaysan yahay oo lagu midaysan yahay ma jiro, laakiin dowlad la iskala wada dhexarkaa la arkaa. Adiga yaa kugu midaysan? Adiga yaa kugu midaysan? Inaad waalan tahay in Cagjaro. Dad badan oo idinka mida waxaad idhahdaan Mustafa Cagjar waa inaan ka gudba. See looga gudbaa? Aayihii iyo mustaqbalkii waddanka iyo ciidankii iyo dalkii isagaa ku fadhiya, isagaa powerkii haysta, isaga isaga ina rogi kara, waxna inaga dhigi kara. Isaga haddaan wax laga sheegin oon xumaantiisa la sheegin oon la iska qabanin, bal siday wax ku hagaagii sheega. In Cagjar waa in wax laga gudbo. Dadka wacyigeli in Cagjar, dadka in la wacyigeliyo waxaa ka horeysa in Cagjar in la iska qabto oo nin ka turjumaya shacbiga la ogaadan yaanu meesha yimaado. That's the point. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, la fariisiiya hadalladan ila dhegeysta. In badan oo idinka mid ah ama iskuul waxaa la yidhi isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. In badan oo idinka mid ah waxaan u malaynaya inaad ogtihiin Facebooka waxa dhex socda. In Cagjar markuu odayaasha u yeedho, hebel u yeedho, kolba geesa u boodo, curaafaysantahay faal nin dhiga hayga kaa celiyo. Hadallada uu leeyahay beriga hore waxaa inoo ahayd xigmad iyo jundaag iyo meeshanaa la joogaa iyo innaga rag isku qayba, rag iskama qaybo. Shacbiga Soomaaliyeed inaad ku qaybto, adeer, lagu meeshu macno kuma samaynayso, taana macnana ku gaari mayso, kursina ku haysan mayso, waa for real. Laakiin maxaa la yidhi? Ri walba codkeeda ciidaa, nin walbana aqligiisu hadlaa. Ya inaad ku mashquusho dadka dhexdiisa halaqa qabto, Jigjiga inaad baadho, yaa laysu dhaqaaqin inaad dhado, pressure inaad saarto. Waanu naqaanaa dictator cuqdad low ah, waktigiisa waanu naqaanaa iyo tallaabooyinka u qaado waa naqaanaa. Odayaal buu yeedhay, Etoobiya dagaal baa ka socda. Fiiri hoos jiib fikirka uu ku hadlay, fiiri, fiiri. Wuxuu leeyahay Tigree hadduu Addis Ababa qabsado, odayaashiibu ku leeyahay, Addis Ababa hadduu qabsado, meesha in laynoogu yimaado rag socdo inoogu imanin weeye. Addis Ababa noo soconaya, bal ogaada. Bal maskiinnimada ku jirtaan kuu sheegi. Qori waa haysta, waa maxay? Waa kay meeshana maxaa socda? Artillery waxaa socda iyo taangi aan xabaduba karin, baasukuba karin. Ya qashar ma yaala waddanka. Dadka waddankeena degan 80% ma hubaysna, waa disarm. Cabdi baa hubka ka dhigay, intii kalena isagaa ka ururiyey. Markaasu wuxuu leeyahay beleblaan soconnaa. Maxaa ka horeysa? Dagaal. If you wanna to go war, you have to prepare. Waa inaad diyaarsa marka hore, soo ma? Dadku inay ku gataan adaa diidanaa, dadku inay midoobaan adaa diidanaa, dadku inay dhaqaalo samaystaan adaa diidanaa, dadku inay meel wada jeestaan adaa diidanaa, dadku cadowgoodu inuu Etoobiya yahay adaa diidanaa. Saakana maxaad leedahay? Tigree baan ka hortegaynaa, maalin walba nin inuu noo yimaado ma yeelayno. Adiga yaa ku keenay? Yaa adiga ku keenay? Bal horta xisaabtan, adiga yaa ku keenay? Adiga ma annagaa ku keenay mise qolada la keenayaad ku jirta? Bal isweydii horta, yaa ku keenay adiga? Adoo boorso oo lagu wado oo bamkii rushumo aad moodayso inaad nagu qaraxdo aanu sugayno ood nagu qaraxday weliba baad noo timid adugu. Markaasaa waxaad leedahay in naloo keena dad ma aha. Sidii lagaga bilaab waxaa la yidhi Xamiida wadaadna way dooni, qalqaaladeedina ma hayso. Ya bal adiga yaa ku keenay marka aad leedahay in naloo keeno iyo in kor nagaga soo dhaadhaco? Calaacal baan u aqaanaa, adeer, calaacal. Markii lay gabagabeeyey, markii gooni lay faquuqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? Soo heesta Xasan Aadan maahay? Every dog has a day. Jaaniska shacbiga reer Ogaadan ay sugahayeen weligood yaa loo horba wuxuu ahaa burburka Etoobiya. Burburka Itoobiyana adaa meesha fadhiistay. Jaaniskaasu lost, waa lumay. Sabab wuxuu ku lumay? Midnimadii baad ku ciyaartay, waxaad ku ciyaartay Soomaalinimadii, waxaad ku ciyaartay cadow inaynu leenahaydii. Ma garatay? Only optionka aan sugaynay ee Soomaaliya ay ku xisaabtamaysay, Etoobiya maalin kala dhaqaaqda inay xadka xidatay ahayd. Ciidankan maanta aad ku faanaysa yaa sameeyey? Cabdi meesha la arkana mikrofon baad la taagantay. Ciidan buu noo sameeyey. Maxaad samaysay adigu? Maxaad noo samaysay? Bal noo sheeg, maxaad dadka u samaysay? Hunguri maskax baad noo samaysay iyo reebel baa sidana iyo Jigjigaha la kala xidho iyo hebel ha la qabto iyo jundaaga ha la qabto iyo heegaha la qabto. Laakiin dadka ma la abuurhayaa? Maya. Ilahay baa dadka bini aadamka abuuray. Two times miyaa lagu abuurhayaa? Maya. Cagjar baa tahay. Taariikhda iyo historyga meeshaad kasoo jeedo iyo waxaad tahay iyo meeshaad kasoo jeedo iyo wadaniyad waxaad ka tahayna Anugu geli maayo, waalid ma gaadhayo. Qof walba oo reer Ogaadaya ama reer Dhagax Buur khaasatan waad ogtiin baan malay inaan la isu gudbanaynin baan malay. Ya jaanisku waxaa weeye keliya sugayni wuxuu ahaa Maqale dagaalkii kasoo bilaabay Adisaba inta uuna soo gaadhin. Optionka keliya kaasoo ahaa intaynu diyaargarownahayn, soo ma aha? Inta xabaddu socotana aynu xadkeena istaagno, haa, inaynu isdiyaarino, haa. Urur baa jooga waddanka, wadamo badan caalamka xidhiir lale, hub nooci loo baahda haddii midnima ay jirta keeni lahaa. Meeshaas fadhida buurta in la fadhiyo oo la iska ilaaliyo, ree hebel baa sidana la yidhahdo, masaasaa rag iskaga celin maya dooraale umaada jeedin. Laakiin hadda waxaa kaa dhawaajinaya waa maxay? Waxaa kaa dhawaajinaya waxaa weeyaan guri maskax. Kursigii baa laygu yimi shalay daraad, ninkii ku xoog badanaya baad ahayd, dowlad baad noqoteen, awood waxaa laydin sinayaa dadka halalaayo, dadka halalaayo aad leedahay, miyaa ku difaacaya marka? Bal ii sheeg, are you okay? Korano guuxa iyo ololka kala daa. Ma dagaal baad u socotaa oo cadow Etoobiya la yidhahdaad leedahay, mise Soomaali baa cadow kuwa? Bal horta is xisaabi adugu, markaa taa xisaabsan nala hadal. Daraad waxaad lahayd dowlad kumbureeda, maalinkii aad istiri intaad boobtay wax kula tartay isagoo jirin, aad 5 sanaad eed adigu isku caana shubtay. Ahay ahay, inay ku daayaan ba ahayd aad iska dhamaysatid ya. Laakiin waxaa la yidhi ninkii badda xaday muxuu yidhi? Rag isku rahay adeer, rag maalinkaad isqabataan, rag waxaa la yidhi garabkaaga ka day. Halganka lagu soo afjabay adigu aada usoo awowgaana una soo dagaalayn inaa Cagjaro, ilaan historyga waan haynaa, jaajusnimaad ka taqaanaa ya. Ee malaayiinta shacbiga reer Ogaadaya loo baabi'iyey, ee malaayiinta shacbiga reer Ogaadaya ay u qaxeen ONLF, Riyaale Xaamid iyo hebel iyo rag soo ururso, waxaa dhahdaa waa ONLF kala jebi, ONLF waan la dagaalamahayaa. Shalay meesha lahay 90% dadku waa ONLF ayaa waaya dagaal kula galay. Bal ii sheeg adeer, ma Soomaali baa cadowgaagu mise wax maaro? Anaa kuu sheegaya, dhagahaaga furo. Markaasaad aqligaaga waxaad rabtaa wixii shalay aad dadka kula hadlaysay, ragga cuqaala ah oo maxgarada oo maskaxdoodu ay high quality tahay, ma waxaad rabtaa inaad wax u sheegta adigoo sagaare biyo siin karin? Maalin waxaa laga sheegay odayaal buu yeedhay reer Cabdillah, wuxuu yidhi waxaan rabnaa midnimada ummadda Soomaaliya, ilaa sakaraadkii baa haya, uu galgalan hayaa. Jundaagiina waxay ku dareen argagixisaday ku dareen, ya argagixisaday ku dareen. Meel kasta uu joogo waa lasoo qabanayaa, waa dambiila isagii abi waa isku waxaa sugaysa criminal. Liistada la haya ee Tigray ay gudbiyeen ee Qaramada Midoobey gudbiyeen buu ku jira xitaa shilimada xitaa uu dadka ka bogaala ku cuna maayo, sakaraadkii baa marka hayo. Marka waxaa weeye waa bankiga Hiroshima, waa sidii Qadaaf soo magaranaysa gudi laga soo saaray bartaa inuu ku dhintuu rabaa. Odayaal buu yeedhay, wuxuu yidhi midnimada aynu. Hal oday baa la hadlay, wuxuu yidhi adeer, 3 sanood meesha joogtay, dad kale qaybintiisu baad ku jirtay, ma maantaynu midnimada u baahanay? Soo weligan mayna baahnayno cadow Etoobiya la yidhahda inaynu leenahay, soo maad ogeyn? Odaygii buu ku caytamay. Waxaan la yaabaa xumida cuqaasha iyo suldaamada iyo waxa uu ku hadlay. Aan ka baqo baloogayso aabbahay nin gaari weligii meesha iguma jirin, aad igu sala qarabadayaa, beenaana beenaana dhalay buu igu yidhi. Alla ilaahay, anigu aabbaha caay mahaye, inta aad tiriba aabbaha iyo reerkiina ah ya taya xumida odaygii la hadlay oo uu yeedhay fikir soo jeediyaba waxba ma sheegi kartid oo raggi waxba sheegi kartid. Ragga waxgaradkaana markay kula hadlaanay waxaa qulyaalka funtaysta wareegsanay, markii lagu dhaho waxaan daw ma ahan, waad xanaaqoo dhiigga kuu kare see lagu dhihi. Marka yaa ku caawin kara? Wax ma laga qaban kara? Maya, waxba lagama qaban kara. Anigu sidaan u arka wey. Okay, aan soo daadegno. Rag isku rahay dadka intaad ku jeeda adugu reebel baa sidan iyo degmooyin aynu caadhinay iyo degmooyin aynu tirtirno intaa aad ku wareegeysanaysa. Ragna wuxuu ku wareegeysanayay adiga iyo qashinka aad wadato iyo BB iyo abi siday meesha uga saari lahayn buu ragna ku mashquulsanaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, bal Soomaaliya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, aqliga dadka bini aadamka sida Ilaahay u geliyey, maskaxda miyuu aqliga ku jiraa? Ma adhaxdu ku jiraa? Lugaha miyuu ku jiraa? Caloosha miyuu ku jiraa? Masankaa layska geliyaa? Ma dabadaa layska geliya? Caqli waxaa ku ka yimaadaa bini aadamka. Ila dhegeysta erayga, dhagihiina fura. Qof bini aadama oo miyar qaba hadalkan inuu ku hadlayaan kala berida dhegeysta. Baraha bulshada dhinaca jar mar walba wuxuu soo qorayaa Maxamuud Ugaas uu hadlay, warkiisuna waa cad yahay. Wuxuu soo qorayaa kuwa ONLF qurbaha ka yimid inay ku biiraan Jundaay ha la yaabina.
Laba option baan leeyahay hadalka inaan kaga jawaabo doqonnimadaada. Laba option baan leeyahay inaan kaga jawaabo. Laba option baan leeyahay inaan kaga jawaabo. Axmaar inaad tahay adigoo axmaare lagaa kari waayo oo dadka inaad axmaare u gumayso aad damacday. Waxaan u malaynayaa nin Soomaaliya oo maanta ama Soomaali ku dhaqan ama Ogaadaya ku dhaqan, khaasatan dadka Ogaadaya ku dhaqan, in ayna xaabka saareen baan aaminsanahay. Aqliga markaan kuleeyahay dabada lagaa geliyey, maskaxda lagaama gelinin. Markaan kuleeyahay doqon baa tahay, fariid mati, tanaa macno oo tanaa xaqiiqdeedii bal la dhegeysta. Aqliga odhanaya Tigreeba axmaaraan anugu ahay, adiga oo leh federaalka hala baabi'iyo, adiga oo leh Liyu Booliska hala baabi'iyo, adiga oo leh midnimada Etoobiya waa muqadas, adiga ood ku mooda Etoobiya inaad afhayeen u tahay, adiga oo doon saaran Gondar, intaba waynu ku aragnay. Adigoo axmaare laga kale kaniisadooda ku tukanaya waynu aragnay, axmaare adoo lacag u geenaya waynu aragnay, Canfarna adoo u geenaya waynu aragnay, Tigreen adoo u geenayana waynu aragnay, laakiin Soomaaliya adigoo lacag siinaya kuma inaan arag. Waxaynu isla ognahay marka intaasoo evidence waxay u tahay inaad axmaara adigu aaminsan tahay axmaara inay tahay boqortooyin. Sheekadii awowga Abiy uu isagu ku riyooday, uu yidhi boqorkii baa layga dhigay, adiguna inaad ku riyootay boqorkii Soomaalida in lagaa dhigo. Ciwaankayga saad ku aragtaan waxaan idhi hawadaadu hadday been kuu sheegtaa, dantaada run bay kuu sheegtaa. That's for real. Waad awoon kartaa adoo jifaad riyoon kartaa, laakiin dantaada run kuu sheegaysa, dadnimadaada iyo tayadaada iyo aqoontaada iyo aqligaaga, kuwaasaa macna kuu samaynaya, kuwaasaana runta ku taabsiin doona haddii Alla. Waana ta hadda taagan, waa arrinta hadda taagan, no doubt. Baraha bulshada waxaa lala yaacayaa halgankii laysku ogaa ma waxaa lala aaday Etoobiya loola galay. 30 sano aynu dagaalamayna, dagaal baan wadnay. Dhagihiina fura kuwa Facebook ayaa haya xoolaha oo 30 sano aynu dagaalamayna, maatideena iyo carruurteena iyo gabdhaheena iyo cuqaasheena iyo waxgaradkeena iyo kulli lawada baabi'iyey. Maalinkaynu gudaha guleyn Etoobiya heshiinayn, Cagjar meesha yimid, kulligii soo nagmida waa tegin haa soo maydaan kursiga aan ilaashanahaa. Are you okay guys? Ya xaggeed halka ku ogeydeen maade waa sida halganka Ethiopia. Mar haddii Ethiopia lala heshiiyey, maxay tahay Ethiopian ONLF la sheegahayo? Waa kiisaska aad moodeen aad warfinayseen sooma iyo inaad ku caytantaan nin 80 jir oo siyaasi oo afkiisa aan erey laga maqal qof Soomaaliya weliga waxu dhimahaya. Ilahay baan ku dhaariy, u fiirso xaggeed halganka idinku dambeysay. Kulligii soo nagmaydaan dhaqaaqin haa. Annagu bartii baan fadhinaa suuryadii galdidaska. Ethiopia haddaynu la heshiinay, two options baa dadka lagula heshiiya, dowladda lagu noqdaa: qalin iyo qori. Labadaasaa constitutionka ONLF ka mid a. Qalinka maalinkaynu ku heshiinayna intiina naga carartay, Maxamed Cusmaan baa guddoomiye ahaa, isagoo inala joogana intuu inala jooga maydaa waxayna maalinkii doorasha ay dhacday baad naga dhaqaaqdeen soo mahayn ha. That means halganku daacadinka waa ahayna, qabiil baa idinku jiray. Waa inaan runta isu sheegno. Waad buuxdeen, wax idinku jira calooshiina ka buuxay baad mantagteen. Halganka anugu horey baan u idhi maalinkii 94 aan ONLF galay ilaa maalinka maanta mowqifkayga waxba iskama bedelin. Anuu cadow Etoobiya la yidhahda inaan leeyahay aan aaminsana. Waxaan idhi in badan anoo media kana inaad aragteen baan u malaynaya. ONLF waa saddex nooc: nin madaxtinimo ugu jira oo xil buu raadinaya, ninna ninka madaxta ah yaad isku qorantihiin buu ugu jiraa, ninna halganku waa ka daacad. Saddexdaas aynu nahay baan idhi. Kii madaxda ahaa waa baxay, kii kaa qabiilka ugu jirayna waa baxay, waa kuwii naga tegey. Waa for real, xaqiiqda markaynu isu sheegno. Yaa soo hadhay? Qofkii daacadda ka ahaa. Ama adigu ama ree hebel weeye dhe ama waa hebel leh, laakiin waa xaqiiqda, waa sidaa. 80 jir le ONLF annaga ay ahayd maalinkaa ka tagnay, Cagjar u tagnayna way baabaadeen. Waan arkay, maana qabiil ka hadlahay, laakiin garu Ilaahay ba taqaanaa. Dhab haddaynan wada hadal ayna hadalka xaqiiqda farta iska saarin, adeerayaal, dadku xoola ma aha. Ya waxaad samaynaysaan iyo qashinka aad ku dhex jirtaan, aad cagaha kula jirtaan iyo dhiiqada, dadku wuu arkaya, wuuna idinla yaabaya. Markaasaad maanta waxaad bilowdeen hadalku xubin buu leeyahay, biyo dhiciisa aa soo gaadho. Markaasaad waxaad bilowdeen Itoobiyana la heshiin haddaynu isku afkarano. System kasta oo Etoobiya ah, Cagjarka laftarkiisu isagoo ku faanayo oo Addis Ababana fadhina isagoo hore waynu dhegeysanay. Etoobiya haddii Xukunkii laga tuuray Abigii murtadka ahaa iyo qoladiisii jundaaga ahayd, xukunkaa laga tuuray haddii la yidhaahdo oo adduunkii oo dhan dhaqaalihii laga jaray, ma waxaad ku doodaysaan ood aqli ka dhiganaysaan oo dadka inaad u sheegtaan rabtaan Cagjar maadaama uu meesha fadhiyo aynu jundaaga raacan oo Etoobiya ayna waxba la qaybsanay? That's what you need, guys. Pointigiina soo kaa maha? Ha, waa intaa keliya, soo maaha? Waxaa kale oo ku larban, maadaama oo dowladdii hore ay dhacday, aynu dagaaloo.